Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, xagga waxaanu idinka soo gudbinaynaa barnaamij uu inoo wado walaalkeen Xaamud Cali Cilmi oo ka mid ah qurbajooga gobolladani Awdal iyo Salal, islamarkaana wuxuu ku baadigoobayaa barnaamijkan isaga ah sidii wax loogu qaban lahaa dugsiga Sheekh Cali Jawhar oo ah dugsiga ugu daada weyn leh marka laga reebo dugsiga Camuud goboladan Awdal iyo Salal. Xaamud waxa uu inoo soo bandhigay barnaamij magaciisa la yidhaahdo "Weli ma jaleecday mase jiridhacotay". Barnaamij la yidhaahdo ayuu inoo soo bandhigayaa. Barnaamijkan oo uu rabo in uu wax ugu qabto dugsigan secondary-ga ah ama dugsigan sare ee Sheekh Cali Jawhar Secondary School. Dugsigan oo ah dugsi aad u taariikh weyn, islamarkaana la aas-aasay ama la dhisay 1970-kii, dhismihiisa uu dhammaaday, islamarkaana in wax lagu dhigto la bilaabay 1972-kii. Haddaba waxaynu ku soo dhaweynaa barnaamijkan Xaamud Suldaan Cali Cilmi. Xaamud, ku soo dhawo oo nooga faallo bal barnaamijkaaga.
الحمد لله حمدا كثيرا طيبا، ثم أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Aad iyo aad ayuu walaalkeen Maxamed Cabdilaahi Xuseen Dabshid oo ka socda website-ka Cadceed aad ayuu u mahadsan yahay. Aniga oo ku hadlaya magaca qurbajooga Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, khaas ahaan qurbajooga gobolka Awdal ee Somaliland, magacayguna uu yahay Xaamud Cali Cilmi, kana mid ah suxufiyiinta North America, waxa aan halka ka soo jeedinayaa barnaamij la magac baxay Ma Jidhidhco Ma Jalleecday Mase Jidhidhcooti. Haddii aan ka hadlo taariikhda iskuulkan, iskuulkan waxaa la yidhahdaa, sida aad boorkaba ka arkaysaan, Sheekh Cali Jowhar. Waxaa iskuulkan dhismihiisa la dhameeyey 1970, waxaana la soo galay 1972. Iskuulkani wuxuu ahaa iskuulkii ugu horreeyey ee gobolka Awdal ee lagu dhiso secondary-ga iskaa wax u qabso 1972. Iskuulkani waxa uu ka kooban yahay 19 class ayuu ka kooban yahay. Classka form 1-ka waxaa ku jira lix class, classka form 2-ga waxaa ku jira afar class, classka form 3-ga waxaa ku jira shan class, classka form 4-ka waxaa ku jira afar class. Iskuulkan waxa ka maamulo ah Sheekh Cali Maxamed Ismaaciil. Iskuulkani waxa uu ka kooban yahay 1000 ilaa iyo 1200 oo arday qariib taqriiban ku dhowaad. Iskuulkan haddii aan ka hadlo waxa lagu dhigto waa English. Waxyaalaha lagu dhiga Englishkuna waa sayniska oo afar ah, artiska oo saddexa, iyo maadada Englishka iyo Carabiga iyo luqadda Soomaaliga. Iskuulkani waxaa jooga 37 macallin ayaa jooga dhammaantii. Haddaba haddii aan faahfaahin idinka siiyo ujeeddada barogaraamkani waxa uu yahay, nin kasta oo iskuulkan ka baxay dugsiga Sheekh Cali Jowhar, aniguna aan ka mid ahay ardaydii ka baxay 1982 83 sana dugsiyeedkii, waxaan ku buuri gelinayaa in marka uu arko barnaamijka la magaca baxay Ma Jalleecday Mase Jiridhacood, in uu waxa uu u qaban karo iskuulkaas uu isagu isxul qaabo, meel kastoo ay joogaanna ayagu guddi ka samaystaan, barnaamijkaa isagaana uu gaadho meel kaste. Waxaan hadda ku wareegi doonaa barnaamijka qaybihiisii kale. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ به من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ثم ما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام.
Halkan waxa aan fadhinaa waa dugsigii secondary-ga Sheekh Cali Jowhar ee gobolka Awdal oo ku yaal dalka Somaliland. Waxaa agtayda fadhiya maamulihii iskuulka,
Sheekh Cali Maxamed Ismaaciil.
Maxamed Ismaaciil. Waxaa ku xiga Maamula ku-xigeenkii iskuulka, Nuux Faarax.
Nuux.
Waxaa ku xigta xoghayntii,
Khadra.
Waxaa ku xiga macalimadii luqal Carabiga iskuulka ugu horreysay oo ah
Fatima Ibrahim. Fatima Ibrahim Ismaaciil.
Waxaa ku xiga macallinkii chemistry-ga,
Axmed Ismail Khayre.
Waxaa ku xiga senior macallimiintii Oo uu ka mid yahay Suudi
Axmed Ismaaciil.
Cumar.
A very, very senior teacher.
Haddaba waxaan barnaamijka magaciisa markii horeba ka bilownay oo aan ku sheegay intii hore, ma jalleecday mase jiridhicotay. Marka waxaan barnaamijka ku wareejin doonaa maamulaha iskuulka iyo macallimiinta intii kale ee warbixin.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم. Dugsiga sidaa horeba u sheegay walaalkeen Xaamid waa Sheekh Cali Jawhar, dugsiga sare secondary-ga Boorama. Marka dugsigan waa dugsi taariikhi ah, waa dugsigii ummadii maaragtay aadka iyo aadka u sharafta badnayd ee qadarinta mudnayd ay ku dhisteen iskaa wax u qabso. Dugsigu wuxuu ka kooban yahay 19 galaas ayuu ka kooban yahay. Haddii afar formna weeyaan, form 1 oo ah lix galaas oo iminka soo galay, form 2 oo afar galaas ah, form 3 oo shan galaas ah, form 4 oo afar galaas ah. Intaasuu ka kooban yahay. Waxaanu ka kooban yahay guud ahaan qayb science ah iyo qayb social ah ayuu ka kooban yahay. Kolley sidaa la ogsaya mase dabeecaddaad moodo dadkeennan waxaa u janjeera dhinaca sayniska. Marka laba galaas unbaaba qolada sayniska isaga iyo qaybtaas waxay ka bilaabantaa sanadka galaaska saddexaad ayaa u qaybsama saynis iyo maaragtay iyo Baalka social.
Social.
Socialku daa'iman ama waa galaas ama waa laba galaas hadduu u bato. Sanadkan waxa weeyaan galaas keliya ayaa tariiga uu yahay socialku, kuwa saddex afarta kalena waxa weeyaan science. Marka dugsigu waxaan sidaan u sheegnay waa 19 galaas buu ka kooban yahay. Baahida dugsigu aad iyo aad ba u fara badan tahay haddii la yidhaaho qalabka loo baahan yahay, galaasyadii, kuraastii, maaragtay galaasyo cusub oo la dhiso, library, baashi leebkii, yacni baahi weyn ayuu iskuulka u qabaa. Waayo sida la ogsoon yahay sidii loo dhisay dadka ardayda unbaa loo soo diraa ee laakiin lama arkin cid usoo gudmoota meesha maxaa yaala, ardayda aan dirayno iyo ubadkeena aan dirayno maxaa ka horeeya oo ay wax ku baranayaan. Taas weli lama hayo. Marka dee dugsiga baahidiisu aad bay u fara badan tahay, ugu horeyso qalabkii, meelihii ama galaasyadii ama kuraastii. Dhibtuna galaasyada ardayda dhexdooda waxay ka dhacdaa kuraasta isku qabsadaan, waayo tirada ardayda oo iminka maraysa 1200, waxa weeyaan inkastoon isku daynay inaan kuraastii dayax tirnay jajabtay oo iminkaan soo dayax tirnay 149 kursi oo kursi jaban maanta uu dhex yaallo laba kursi oo keliya iskuulka dhexdiisa. Dhinaca waxbarashada, library iyo maktabadda, buugtuna aad bay u yartay iyaduna, oo waxa weeyaan form 1-ka oo kale waxaan maalin dhawadan raaraadinay buuggii xisaabta ee form 1-ka ayaan raadinayna. Hataa ay dhacday galaaska form 1-ka macallinkii u dhigayay inuu buug googo-ay maaragtay uu soo qaato oon idhi war dee syllabuskii uun intii qorayd ma ku dhan yahay aan ku idhi maaragtay, waayo buug ayaa dhinac ka go'naa. Marka buugtii xisaabtii haddii ay dee sidaa u yaraato, waxbarashada meesha taalla kulley waxaad arkaysaa inay jeeriso. Marka macalimiinta shaqaalaha meesha jooga aad buu fara badan yahay, 40-ka waa kama yar hadduuna ka badnay. 37 macalin ayaa joogta oo maadooyinkaas kala dhigta, waana macalimiintii gobolka u weejaan. Xagga macalimiinta wax cabashii kama joogta iyo wax dhibaatihii kama joogaan.
Waxaad ka warantaa habka maamulkiinu, habkeeda waxu maamushiin, ma toos wasaaradda mise guddi dhexdii baad leedihiin?
Dugsigu waxa weeyaan dugsiya meesha gobolka dugsiyo fara badan ayaana kusoo biiray oo bareefada, laakiin dugsigani waxa weeyaan sidiisaba bilowgiisii furidiisii ilaa imika wuxuu ku socdaa waa dugsi dawli ah oo xukuuma wasaaradda waxbarashada ay toos u maamusho weeyaan.
Sideed u xalisiin khilaafaadka dhex yimaada idinka iyo ardayda?
Khilaafaadka dhex yaalla kolley guddi baa noo taalla, xeerar baa noo yaalla. Marka xeerarkaas ayaanu ku xalinaa maaragtay, oo waxaan duldhignaa ardaygii kolka si aan u kala joojino. Dee anagu kolley askar kuma hayna meesha, laakiin waxaa dhacdaa kolka inaan ardayda labada arday islaaya inaan waxyaabo yaryar aan duldhigno, waxyaabahaasina wax usoo noqonaya dugsiga yihiin, ama ranji ha noqoto ama jiingadaha meesha goglan oo 20 jiingadood gaadhay ardayda ay islaysay ama waxoogaa ay dhibaatadu dhex martay, si aan dee u kala joojino ayaanu sameynay.
Marka maamule, ma waxaad leedahay ardayda isjiidha waxaad ku soo rogtaan si ay dagaalka u joojiyaan Ganaaxaas oo ah Alaab iskoolku uu u baahan yahay.
Joojiyaan. U baahan yahay oo
Maxaad ka faa'iidaan alaabta ay keenaan? Ma dugsigaad ugu dhistiin? Maxaad sidee u maaraysan?
Waxa weeyaan dugsigan ku dhisnaa intee meelood baad arkaysaa iyadoo biyihii soo daysay. Haddii dee intaan baryotami lahayn annagaa isku filan halkaa iyada oo dugsiga waxaad arkaysaa biyihii way dhex gogolan yihiin, annaga ayaa samaysanay, koobigii baa dhex yaalla, kombyuutarkii baa dhex yaalla, biyihiiba meel kasta baad ka dhexelaysaa. Taa waxaan ku annaga dhexdayada iyaa samaysanay.
Go'aankan ganaaxa ardayda lagu ganaaxayo ardayda sileysa ama iskoolka jirta yaa soo saaray? Maadoo shaqaale yaa soo saaray mise uu ka horreeyey?
Maya, horey baa loo soo saaray. Xaamid markiisa baa la soo saaray. Waa muddo dheer buu socday, muddo dheer bay socotay taasi, 7 sanaba haddii ka yiri.
Okay, waad mahadsantahay. Magacaaga?
Magacaygu waa Nuux Faarax Warsame, maamul ku-xigeenka dugsiga sare ee Sheekh Cali Jawhar.
Maamule, waxyaabaha hadda idinku adag ee loo baahan yahay ee daruuriga iskoolka waa bal wax ka taabo.
Run ahaantii iskoolku baahiyo badan buu leeyahay. Maamuluhuna horuu wax uga taabtay xagga dhismo oo kale. Waxaa loo baahan yahay in lagu kordhiyo kalaasyo. Waxaa kaloo loo baahan yahay iminka dee waxbarashadu waxay horey ugu martay combyuutar baa la isticmaalaa, xitaa xagga kombyuutarada aad buu iskuulka ugu baahan yahay. Wixii kombyuutaraa xabad intaa yara lagu shaqaynay mooyo wax kale kama hayno. Waxaa kaloo iskuulka u baahan yahay lab equipment, laabka qalabkiisii oo isaguna aad u yar yaa isna jirta.
Xagga dayactirka ka waran?
Dayactirka run ahaan iskuulka dayactir badan buu dayactir buu u baahan yahay, hadday noqoto xagga albaabada, hadday xagga barandayaasha noqoto oo looxaantii aboor ka cunay iyo albaabada iyo daaqadaha oo kalaasyada aada uga jajaban run ahaan, oo khaasatan waqtiga dhaxantoo kale ay ardaydu ku gacan gasho, oo waxa weeye kalaas keliyo daaqadiisu way wada fayowyin aan odhan karnaa kuma jiraan, oo waayo iskuulkan markii la bilaabayay dayactirka yaraa ee lagu sameeyey dabadeed cidi gacan uma qaadin, cidina wax kama qabanin.
Siduu inoo sheegay Xaamud oo inoo ah marti maanta, Xaamud Cali Cilmi, wuxuu inoo sheegay in dadkii dugsigan ka baxay ay aada u tiro badan yihiin, isla markaana ay joogaan dunida dacaladeeda, diyaarna ay u yihiin inay dugsiga wax u qabtaan. Dadkuna waxay kaaga fadhiyaan haddii aad tahay maamulka dugsiga in waxyaabaha seriouska, hadday dayactir tahay iyo haddii kaleba, aad si toos u taabataan oo idan waxba dadka ka qarin si ay dadku wax idinku soo qabtaan. Marka wixii toos idinku daran ee hadda loo baahan yahay bal wax si fiican uga taabo.
Run ahaan horta iminka waxa noogu daran kalaasyada in la biiriyo iyo dayactirka kale ee wixii jajaban ah ayaa horta run ahaantii noogu daran, oo primaryga wuxuu noqonayaa kuwaas.
Waxaan ahay Macalin Cumar Suldaan Indhamood oo ilaa 80kii laga soo bilaabo ilaa yoomina haadaa maadada xisaabta ardayda u dhiga. Haddaan taariikhda iskuulka in yar taabto, 80kii kolkii halkan lay keenay ilaa imika ayaan joogay. Wax kastoo ka dhacay iyo wax kastoo ku biiray goobjoog baan ahaa. Iskuulka xagga dhismaha intii hays caawisadii waagii gobolka Awdal ku tabarucay ee dadkii gobolka Awdal ku noolaan jiray waagii hore ay dhiseen unbuu ku taagan yahay, wax kaloo lagu biiriyey ma jiro.
Macallimiintii seniorka macallin ka mid ah Suudi oo sidii Cumar oo kale muddo iskuulkan ku soo dhigayay kollayna.
Alxamdulilah, waxa weeyaan waxaan Ilaahay ku mahadinayaa muddada dheer ee iskuulkan ka shaqaynayey oo maaragtaanay dad badan ay ka soo baxeen iskuulkan intii aan joogay. Waxaan imid anigu iskuulkan 1982kii. Intaa waxaan ka dhigayey maaragtaanay intii burburku dhacay mooyaane maadada maatista ayaan ka dhigayey. Xaamud wuxuu ka mid ahaa ardaydii maaragtaanay iskuulka nagu soo gaaray. Dad badan baa ka baxay iskuulka. Waxa weeyaan markaa dee waxa weeyaan dhakhaatiir baa ka soo baxday, injineera ka soo baxay, ummad badan oo maaragtay dadka anfacday ayaa ka soo baxday. Marka waxa weeyaan dee dadkii iskuulkan ka baxay waxaa loo baahan yahay inay maaragtay dhalintooda dambe soo xasuustaan, oo iminka diasporaha reer Boorama hadday maaragtaanay wax soo xasuustaan waa hadday laba qurlood iyo laba maaragtaanay sariirood u soo diraan isbitaalka, laakiin iskuulkii Sheekh Cali Jawhar lama xasuusto, waa la iloobay. Marka waxaan maaragtaanay ardaydii maaragtaanay ka codsanaynaa aan iskuulkan ka baxday ee adduunyada dacaladeeda kala joogta inay maaragtaanay da'yartooda dambe ee iskuullada dhiganaysa soo xasuustaan, oo ay sida maaragtay ummadaha kale ee Hargeysa iyo Burco iyo maaragtaanay u soo xasuusanayaan ay u soo xasuustaan iyaguna, oo ay iskuulkii maaragtaanay wixii lagu dari karayo ay ku daraan. Adigu waxaa loo baahan in la xasuusto oo maaragtaanay iskuulkii Dib loo soo jalleeco sidaa uu maaragtay Xaamid sheegay, wuxuu ihi ma jalleecdeen weli mase jiridhicooteen. Waxaan leenahay anagu ma jalleecdeen Sheekh Cali, mana jiridhicooteen ayaanu leenahay. Marka ciddii maarataanay wuxuuni maarata dareen qabta ee iskuulkan ka baxday, waxaan leenahay dee iskuulkooda wax u soo taraan iyo kuwii kale maaragtay gobolka u dhashayba saasaan.
Waxaan hadda barnaamijka kusoo wareejin doonaa Faadumo Ibraahim Ismaaciil oo ah gabadhii ugu horreysay ee ka dhigta intii aan iskuulkan ka baxnay in muddo ah kabacdi luqadda Carabiga.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على خاتم الأنبياء وأشرف المرسلين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Marka maadaama laga hadlayo iskuulkan dayactirkiisa iyo wixii uu dhibaatooyin iyo baahiyo gaar leeyahay, anigu waxaan arkaa maanta inuu maamulka iskuulku aada u dadaalayo, uu wasaaradda la kaashanayo, uu dadaal xoog leh intiisa ka badan, uu aada macalimiinta ula garab joogo. Laakiinse baahiyo badan ayaa jira, baahiyo gaara iskuulka dhexdiisa ayaa jira, ardayda waxyaabo badan ay u baahan yihiin baa jira. Waxaa loo baahan yahay waxaa ugu horeysa librariga amase maktabad waxaa loo yaqaano luqadda Carabiga, maktabadaasi oo qaybo kala duwan yeelan doonta, qaybtii luqadda Carabiga iyo diinta, cilmigii kala duwanaa, sayniskii iyo waxyaabihii badnaa ee u baahnaa iskuulku. Waxaa dhici karta, waxaa imika la joogaa waqti tiknoloji iyo casri baa la gaadhay. Waxaan la hadlayaa dadka u maqan iskuulka ee dibadda ugu maqan, ama ee ka wax haysta ama hanti haysta ama ganacsadayaasha ama kuwa dadka maanta hantida haysta ee hantida roon haysta. Iskuulkani waxa weeyaan iskuulka soo saaray caafimaadka iyo dhismuhu wuxuu ka yimid iskuulka caafimaadka iyo tiknolojiyadda iyo international wax walba wuxuu ka yimid iskuulkan buu ka yimiday. Iskuulku waxa weeyaan meel istiraatiijiya, waa markas aad iyo aad u qiimo leh. Markaa dadka hantida haysta waxaan weydiisanayaa si sharaf leh iskuulkiina inaad haddaad dibad joogtiin iyo haddaad dalka joogtiin ood hanti haysiinba iskuulkiina soo eega, hoos ugu soo foorarsa, maktabadda ha lanoo ballaariyo, buugaag wixii lanoo heli karayo inaa lanagu caawiyo.
Hadda waxaan barnaamijka ku wareejin doonaa xoghaynta iskuulka oo ah Khadra Ducaale Warsame.
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه. وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Aad buu mahadsan yahay walaalkay Xaamud Cali Cilmi, si wanaagsan baan isaga noogu soo dhaweynaynaa. Anigoo ka tirsan shaqaalaha iskuulka, gaar ahaan ah xoghaynta dugsiga sare ee Sheekh Cali Jawhar, ahaana ardaydii ka baxday dugsiga sare ee Sheekh Cali Jawhar, nasiibna u yeelatay inaan dib ugu soo noqdo oo aan ka shaqeeyo. Muddo hadda laga joogo 7 sano ayaan ka shaqeeya iskuulkan. Runtiina aad bay howlihiisu badan yihiin. Waa iskuul weyn oo ardayda ka baxda, ardayda ku jirta ay 1300 marmar kor u dhaafto. Okay, markaa haddaba wuxuu u baahan yahay iskuulkani, horta hadalkii horey baa loo sii dhameeyey, laakiin in yaroo muhiimaan sheegayaa. Inta muhiimkaan sheegaya horta number one waxa weeyaan iskuulkan waxaa lagu sameeyey dayr iyadii aan soo dhaafnay maamulihii maamulayaashan ka horreeyey. Dayrkii number one horta aad buu dayacay. Waxa weeyaan albaabada iskuulka weli suuq weeyaan, waa la dhex maraa, waa laga dhex baxaa, kolba dhan baa laga maraa, xaafadaha iska dhex degan. Dayrkii intii maalintii jaajuurkii laysa saarsaaray waa 2007 ilaa up to now ayuu taagan yahay dayrkii oo uu yahay bilaa talbiis, albaabada qaarkood aan lagu xidhin, dhankaana laga baxaa, dhankaana laga baxa. Markaa dadka qurbaha jooga iskuulka ka baxay ee u dhashay gobolka si gaar ahaan horta waxaan ku sheegay inay iskuulka dayactir xoogla gacanta kusoo saaraan hadduu lahayaa, deeto ay inaga horta dayrkaa naga dhameeyaan oo ay u sameeyaan albaabada. Dabadeedna iskuulka dhexdiisa wixii u baahan yahay marka la dayactiro ee ay dayrkaa lasoo wada dhammaystiro, iskuulka dhexdiisana na loogu sameeyo wixii aan u baahannahay. Waxaa jirta taas anu intaa kusoo koobaya. Waxaa jira arday dhegala oo hadda form fourada imika ka baxay iyo kuwii horeba way ku jireen, hadda 1 iyo 2 iyo 3na way nagu jiraan iyo 4. Waxay u baahan yihiin macallimiin u turjunta oo waxu dhigta, wayna jiraan oo galaas afarta galaas way ku jiraan, afarta galaas afarta foomba way ku jiraan. Afartaa foom waxay u baahan yihiin afar macallin oo mid waliba uu turjumo subjectkii loo dhigayo, oo dhibbaaba ayaamahan iyo si gaarayba dhib u haysataa inta ninka iskuulka lagu soo noqday, because dabaday wada taagan lixdii xiisadood. Dad baa dee dad mooday oo soo dirtay, waa dad bahaayina, waa dad degan. Marka waxaan ka codsanaynaa qurbajoogayaagaas inay dadkaana usoo qabtaan wax oo usoo naxariistaan. Ilahay iyagana ha u naxariisto, dhammaanteedna Allaha inoo wada naxariisto.
Magacaaga sheeg.
Waxaa la yidhaha Axmed Labane Obsi.
Axmed, iskoolka maxaa u qaabilsan tahay?
Aan waxaan u qaabilsanahay horta macallin dhiga maadada businesska, isla markaana ah maamulaha librariga iskuulka.
Okay, hadda waxaan ku dhex jirnaa librariga. Librarigan buwaagta dhex taala tiradoodu waa intee?
Wallahi tiradooda aad ba u badan tahay, oo dee tiro ilaa waxaa yaala dhowr kun oo buug.
Ay, maxay iskugu jiraan?
Waxay isugu jiraan maadooyinka ka baxay iskuulka oo dhan: chemistry, physics, biology, business, agriculture, all this.
Buwaagtani ardayda ma ku filan yihiin?
Haa, si wanaagsan, inkastoo ina dee 100% ku filan.
Sidee ardayda ugu qaybisiin buwaagtan?
Waxaan u qaybinaa badanaa ardada form fourada siinaa.
Ma laba qof isku siisiin, ma saddex qof?
Labadii qof ama saddexdii qof waxaan isku siinaa dhowr, laba buug, saddex buug.
Buwaagtan ayaa idinka caawiyey?
Waxaa naga caawiya wasaaradda iyo qolooyinka hay-adaha caawiya wasaaradda lafteeda.
Okay, intee in leg buu laabkani jiray?
Intii iskuulku jiray buu jiro.
ونستغفره ونعوذ به من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهد الله فلا مضل له، ثم أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kolley hadal badan inima odhanaya, horena waa laydin wada siiyey. Ujeeddadu baan idiin sheegayaa. Programka waxaan u bixinay barnaamijkan "Ma Jallecdeen Mase Jillicote?" Ujeeddaduna waxay tahay iskuulkii la dhisay 72-kii ilaa iminka aad idinku ka baxdeen, anigu ka baxay, kuwo kale ka baxeen, sida uu bal isku bedelay, wixii ka dhacay, wixii kusoo kordhay, si aan u gaarsiino dadkii qurbajoogga ahaa ee dibadda joogay in iskuulkii u baahan yahay dayactir, isla markaana mas-uuliyadiina saaran qof kastoo iskuulka ka baxay ah inaanu iloobin ee wax ugu qabto. Marka waxaan ku wareejin doonaa galaaska magaciisa iyo subjectkaad dhiganaysaan macnihi.
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على محمد وعلى ال محمد.
Waxaad kolay internetka ka daawan doontaan haddii Ilaahay yidhaahdo website kala duwan barnaamij la magac baxay "Ma Jalleecday Mise Ma Jillicoot?" Ujeedaduna waxa ay tahay iskuulkii aan ka baxnay oo ah iskuulkii ugu horreeyey gobolkan aynu joogno ee Awdal oo ka tirsan Somaliland, iskuulkan oo ahaa 1970ska wax qabso lagu dhisay, isla markaana lagu soo wareegay 1972. Intaa aad aragteen waqtigaa u dhexeeya wixii isbedela ee kusoo kordhay wey macnaha barnaamijka, ujeedada topiga oo ah "Ma jalleecdeen mana jalleecooteen?" Hadda halka aan joogaa waa iskuulka dhexdiiskii galaas ka mid ah, isla markaana galaaska macalinka ayaa inoo sharxi insha Allah waxa uu dhigayo iyo galaaska waxa
Magacaygu Ibraahim Maxamed Ismaan, waxaan ahay macallin cusub. Waxaan u dhigayaa markaa beeraha, agriculture ayaan u dhigayaa. Galaaskan magaciisa waxaa la dhahaa marka form 3A baa la dhahdaa, form 3A baa la dhahdaa.
And form 3A 3gan ma science bam soo arts?
Science, waa science.
Okay, bas.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Asad Muuse Kibaar. Galaaskana waxa weeyaan form 3B. Kole xisadan waa xisa tarbiya alislaamiya wey. Waa idinku soo dhaweynayna martida, ahlan wasahlan.
Tirada ardayda kalaaska waa imisa?
Tiradada galaaska fasalkani waxa weeye tiradiisu waa 57 arday baa galaaskan dhigata.
Isku jir wiil iyo gabdho?
Isku jir wiil iyo gabdhaha.
Okay.
War wejiga yara furfura.
Website-adii ya labadii website ya marka intaa way ka daawan doonaan insha Allah iyo kuwo kala qoran. Laakiin waa wax ma qoran nambarkaaga intaan qoran ee kor.